Bilaabi kartaa.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم زدنا علما ينفعنا في الدارين. Saaka waxaynu bilaabaynaa kitaabka mi'at alxadiis juskiisa koowaad, xadiis mukhtasara oo laga soo kuligooda waa saxiix, nabiga sala allahu alay wasalam ka sugnaaday. Axaadiistaas marka waa xadiis kooban oo kitaabta waaweyn laga soo gaabiyey oo loogu talagalay qofka muslimka ah inuu barto sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, wax ka barto oo axaadiista yaryarka oo qof cid kasta oo mataqaana xifdin karto inuu qofka xifdiyo, xifdi baa loogu talagalay. Marka waa 100 xadiis oo waxa weeye xifdiya. Waa iska bilaabanayna kitaabka, kitaab iska mukhtasara, waxba muqadimo weyn u samayn mayno, muddo yaroo kooban baynu ku akhrinaynaa insha allahu tacaala. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, sheekh kitaabka qoray wuxuu ka bilaabay xadiiska koowaad baynu ka bilaabaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu can, Abu Hurayre Allah ka raali noqday. Abu Hurayre waa kunyo, magaciisa caadiga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan bin Sakhar. Abu Hurayrena waxaa loogu bixiyey saxaabigaas waa saxaabiga ugu axaadiista werinta badan oo nebiga xadiis badan ka wariyey. Abu Hurayre waxa loogu bixiyey bisaduhu waxa weeye ayuu wax siin jiray oo bisaduhu xanaaneyn jiray, saas baa marka waxa weeye Abu Hurayre loogu bixiyey. Magaciisa caadiga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan bin Sakhar, waa nin reer Dowsi oo Dows buu kasoo jeedaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can Abi Hurayrata, can ruwiya waxa laga wariyey Abu Hurayrata, Abi Hurayre radia allahu can, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala inuu yidhaahday: kelimataani, laba kelmadood, labadaa kelmadooda khafiifataani fudfudud, cala lisaani carabka ku fudud, thaqilataani ku culus, filmiisaani miisaanka, xabiibataani laga jacayl badan yahay oo la jecel yahay, ila raxmaani Allah raxmaanka xaggiisana laga jecel yahay, aad looga jecel yahay. Labadaa kelmadood waa maxay marka? Subxaana Allaahi, waa Ilaahay baa xumaan ka nasahan, wa bixamdihi isagaana mahadle. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, allihii alcadiimi weynaa oo cadiimkaha khalqigiisa ka weynaa. Xadiidka kan waxaynu ka qaadanaynaa, wuxuu ina tusinayaa dikriga fudaydka uu leeyahay, oo dikriga Ilahi subxana wataala waa fudud yahay, meel kastana waad ku odhan kardhaa. Nebigu wuxuuna ku boorinayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laba kelmadood oo fudfudud oo carabkaa ku fudud, haddana waxa weeye miisaanka aakhirona maalinka acmaasha la miisaamayona ku culus. Labadaa kelmadood weliba laga jecel yahay oo aad looga jecel yahay Allaha raxmaanka xaggiisa waa subxaana Allahi wabixamdi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Allah ceeb oo dhan iyo nusqaan oo dhan Ilaahay baa ka nasahan, wa bixamdi isagaana mahadle. Subxaana Allahi, Ilaahay baa waxa weeye xumaan ka nasahan, allihii alcadiimi weyne, waa sifo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, weynaantuna oo makhluuqiisa Alle subxaana wa tacaala haddii axad ka weyn ma jiro, isagunbaa waxa weye cadiim. Marka inaynu xadiistaasi waxaynu ku boorinaysaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, xilli kastana waa la odhan karaa ilaa meelo yaryar mooye. Waayo alxadiidu thaani, xadiiska labaad, can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqday. Halkaa waxaan ka soo tegey 50-ka xadiis ugu horeeya Abu Hurayra werinaya, marka Abu Hurayra horey baynu usoo sheegay. Qaala Abu Hurayra waxa qaala wuxuu yidhaahday: jaa rajulun, jaa yimaaday ilaa rasuulillahi sala allahu alay rasuulka ayuu u yimaaday. Faqaala wuxuu ku yidhahday: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, man ruuxeebaa axaqu naasi dadka iigu xaq badan oo iigu mudan bixusni saxaabatii inaan wanaajiyo waxa weye saaxiibtinimadiisa, cid aan la saaxiibo oo suxbadiisa aan hagaajiyo oo wanaajiyo, yaa dadka iigu mudan buu nebiga weydiiyey. Su-aashaas nebiga weydiiyey. Qaala nebigu wuxuu ku yidhahday: ummuka, hooyadaabaa kuugu mudan, cidda aad waxa weeye wanaajinaysid suxbadeed oo aad waxa weeye saaxiibtinimadiisa wanaajinayso, yacni si aad iyo aad ah waxa weye ula jiraysid oo aad ula saaxiibaysid oo xaqiisa u dhowraysid, hooyadaabaa ugu mudan. Qaala wuxuu yidhahday saxaabigii: uma man yaa ku, uma intaa kadibna man yaa ku xiga nebi Allow? Qaala nebigu wuxuu yidhahday: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhahday saxaabigi marka: uma man, nebi Allow, yaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhahday: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhahday saxaabigii: uma man yaa ku xiga nebi Allow? Qaala nebigu wuxuu yidhaahday: uma abuuka, aabbaha. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa hooyadu waxa weeye fadliga ay leedahay iyo waxa weeye biri waalideynka, isagoo labada waalidba in loo ixsaan sameeyo sharciga islaamku ina ka doonayo, haddana hooyada si khaas ah.
In iyada waxa weeye ay uga fadli badan tahay aabbaha. Sababaha ay culimmadu sheegaanna waxaa ka mid a dee hooyadu xaalado badan uuna aabe soo marin ayay waxa weeye kula soo martay. Kow, iyadaa ku hadal bartay fooshii oo waxa weeye ay waxa weeye markaad waxa weeye ku dhalaysayna iyada ruuxeedu waa dhibaato una aabe arag ayay kugu soo aragtay. Saas darteed ayay ka fadli badan tahay hooyada, ay ka xaq badan tahay aabbaha. Ilaa saddex xaq buu nebigu sheegay sala Allahu alay slam, saxaabiga ugu celceliyey. Marka waxaanu ka qaadanay waalidka iyadoo si gaara oo dhan laysaga doonayo, si guud laysaga doonayo waalidka inuu ixsaan samayno. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayn ixsaana. Ilahay waa ku xiray waalid ilaahay caabuda keliya, haddana waxaad u ixsaan samaysaaniin oo u samanfashaanin labadiina waalid. Marka labadiiba iyagoo la doonayo, haddana hooyadii si gaara in loogu waxa weeye sabanfalo oo loola saaxiibo oo si gaara loogu warqabo ayaynu ka qaadanayna. Alxadiidu thalis, xadiiska saddexaad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abu Hurayra Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhaahday: iyaakum ixdaruu, waxa ka iyaakum waxa idinka digaya, ixdaruu ka digtoonaada, iyaakum idinku iyo wadanna malaha waxaan idinka digayaa, iyaakum uxadirukum waxaan idinka digaya, saas dhe, uxadirukum waxaan idinka digayaa, iyaakum idinka, wadanna malahan idinka digaya, mala inaa waxa weeye wax malamalaysaaniin oo wax iska malaysaan baan idinka digaya. Fa ina dhanna, maxaa yeelay maluhu, akdabulxadiidi, warka kiisa ugu been badan wey, warka kiisa ugu been badan weeye maluhu. Oo waxa weeye inaad wax malayso oo dhanni aad wax ku dhistid oo waxa aad malaysid wax mataqaanaa waa waxaadan hubin, marka yaqiin baa la rabaa. Marka nebigu wuxuu inoo ka digaya, xadiiskan ka qaadanaynaa malaha. Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina dhanna laa yuqni min alxaqi shaya. Malaha iyo wax ismoosiintu diinta islaamka waxba kama aha. Marka maluhu waa waxa ugu been badan oo qofku waxa weeye warka kiisa ugu been badan weye, waxbaad iska malaynaysa aadan hubin. Muttafaqun calayhi, xadiiskana waa la isku raacay. Alxadiidu raabic, xadiiska afraad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka waxaa laga weriyey naxariista nabadgelya korkiisa haatee, qaala inuu yidhaahday: ina alcabda addoonku layatakallamu wuu ku hadlayaa, bilkelimati kelmad, kelmad, maa yatabayanu uusan caddaysan, waxa weeye maa yatabayanu uusan caddaysan, fiiha kelmadda, kelmad una caddaysan oo waxa weeye uusan hubsan ayuu iskaga hadlaya. Yazilu waxay ku zuulinaysaa, bihaa isaga, fi naari, naartii bay ku zuulinaysaa. Yani waxa laga wadaa kelmaddaas naartii bay ku tuuraysaa. Abcada maa bayna almashriqi waalmaqribi, abcada wax ka fog, maa bayna almashriqi qorax kasoo u dhacayo, waxa weeye kasoo baxayo, walmaqribi qorax u dhac, inta ay isu jiraaniin in ka fog bay naarta ku fogeynaysaa. Qofka waxa weeye kelmad buu odhanayaa, ku dhawaaqayaa, kelmaddaasi waxay ku tuuraysaa oo ku suulinaysaa naarta inta qoraxdu ka soo baxdo iyo inta qoraxdu u dhacdo, inta waxa weye u dhaxaysa in leeg, macnaa masaafo intaa leeg ay naarta ku turto. Waa kelmad yaruu yidhaahday. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa walaalayaal in hadalka aad odhanaysid aad iska hubisid oo waxaad ku hadlaysid caddayso. Waxa weeye ha iskaga hadlin wax kasta, wax kasta ha iskaga hadlin. Kelmaddaad ku hadlayso miisaan cindallaahi maxay ka noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa intaasoo kale kugu fogeeyo. Marka waxay ka qaadanaynaa xadiiskana inaanu is ilaalino oo aynu waxa weeye kelimaadkaynu ku hadlayno aynu miisano, sharciga islaamka u fiirino. Waayo alxadiis alkhaamis, xadiiskaasaan kusoo gebagabaynaynaa, xadiiska shanaad. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waxa uu ka warinaya naxariistii nabadgelya korkiisa haatee, qaala inuu rasuulku yidhi: ina Allaha ilaahay yaqaaru wuu hinaasaa, yaqaaru wuu hinaasaa, waghayratullaahi ilaahay kayrkiis ayuu ka hinaasaa, an yaatiya inuu la yimaado, almu'minu mu'minku, maa xarama Allahu, waxa weeye wax ilaahay subxana watacaala xaramay. In Allaha ilaahay yaqaaru wuu hinaasaa, waghayratullaahi ilaahay hinaaskiisuna uu hinaaso, an yaatiya inuu la yimaado weeye, almu'minu qofka muuminka, maa shay xarama Allahu ilaahay ka xaramay. Muttafaqun calayh. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa hinaasku yacni waa masayr. Marka culimmadu waxay yidhahdaan masayr dee ilaahay laguma sheegi karo, xoogaa iyadoo laga edeybsanaya hinaas baa la yidhahdaa. Marka ilaahay subxaana wataala wuxuu ka xumaadaa oo ka hinaasaa, hinaaskiisuna qofka muuminkaa yimaado wuxuu isxarimay, shay ilaahay subxaana u diiday yimaado ayuu addoon ilaahay subxaana ka hinaasa. Marka waxaan ka qaadanaynaa inaynu is ilaalino ilaahay subxaana watacaala wuxuuna ka xarimay saa maadaama Alla uga xumaanayo.
Masayrka dee waxaa la yidhahdaa qofku markuu masayro oo wixii uu mataqaanaa wixii uu ku masayro, macnaa xaquu lahaa marka cid kale la siiyo ayuu qofku ka masayraya. Marka Ilahi subxana wataala xaquu leeyahay inuu waxa weeye cid kale aa siiso oo wax muxaram oo Ilaahay kaa xarimay aad la timaadid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka xumaadaa, wuu ka hinaasaa. In Allaha Ilaahay yaqaaru, wuu hinaasaa, wakayratullaahi, Ilaahay hinaaskiisuna, an yaatiya, waa inuu la yimaado, almu'minu, qofka muuminka, maa xarama Allah, waxa Ilaahay ka xarimay. Marka aynu iska ilaalino macaasida oo wixii Ilahay subxana watacaala ina ka xarimay. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaynaa kitaabkaas inuu u bilownay inuu ku dhammeeyo baynu Rabbi subxana watacaala weydiisanaynaa. Wabillahi towfiiq.